Waxaan runtii ku faraxsanahay, sharaf iyo karaamo aad iyo aad u weyn u ah in aan soo hor istaago dadkan qiimaha badan oo aan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee micnaha weyn ugu fadhisa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii rabaa marka hore inaan halkan hambalyo uga jeediyo maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo jaamacadda iyo ardayda iyo waalidiinta maanta u dabaaldegaya gabagabada safarka dheer ee waqtiga badan soo socday ee ardayda quruxda badan ee halkan looga sheekeeyey ay uga gudbayaan marxaladda waxbarasho uguna gudbayaan marxaladda kaleeto. Waxay runtii tahay munaasabad qaali ah oo xusuus u ah dadka soo halgamay, oo qof kastaahi uu qiyaasi karo duruufta waalidka Soomaaliyeed ee Soomaaliya kusoo koriyey carruur ee ka soo bilaabay barbaarinta ugu hooseysay, dugsi qur-aan, dugsi hoose, ilaa meesha maanta ay joogaan, waxa ay soo mareen. Inta laga yaabo inay si fudud safarkaas ugu suurto gashay, waxaa laga yaabaa inayna 10% ka ahayn bulshada halkan fadhiso. Shaki wuxuuna ku jirin 90% waalidka halkan soo gaarsiiya ubadkan in ay marxalado adag oo uurku taallo leh oo culayskooda leh in ay soo mareen, taasoo ah wax ay duruuftu samaysay iyo marxaladihii waddankeenna uu ku sugnaa. Waxay runtoo kaleeto tahay kala wareeg mas-uuliyadeed oo waalidkaas maanta qayb ka mida mas-uuliyadda ay ka degayso, ardayda qalin jebinaysana ay ku wareegayso. Waxaa kaloo xusid mudan runtii duruufuhu inayna bareen in maanta oo kale waalidkaas safar kale oo adag uu u bilaabanayo, taasoo aan ka aragnay xafiisyada aan ka shaqayno, oo ah marka maanta oo kale ardaygu uu qalin jebiyo, waxa in badan oo ka mida ku soo dhacaysa waa inay shaqo helaan, waa inay noloshooda isbeddel ku sameeyaan, waa inay waalidkoodii dhibka ku soo koriye caawiyaan. Waxa marka ay ku caawin karaanna waa inay shaqeeyaan oo xilkii qayb ahaan ay la wareegaan. Duruufaha adag ee shaqo ee waddankeenna ka jira marka waxay keeneen in aan aragno waalid badan oo walwal aan ka yarayn kii waxbarashadu uu la soo derso marka carruurtoodu ay qalin jebiyaan, oo ah sida ay shaqo ugu heli lahaayeen. Qaar badan oo ka mid a inay ka walwalaan in mugdigii ay kala soo dagaalamayeen carruurtooda waqti dheer ay dib ugu noqdaan, oo ah cudurradii ay ahayd inaanay qof aqoon-yahana ku dhicin ee ay halis u galaan carruurtaas, oo ay ka mid tahay inuu tahriibo ama tahriibto, oo ay ka mid tahay in muxuu ahaa daraagiska iyo dhaqamada xun ay saameeyaan, oo ay ka mid tahay inuu baagamuudo noqdo oo guriga uu iska joogo ama noloshii uu ku haminayo uu gaari waayo. Marka caqabadahaas oo dhan waa caqabado waqtiga iyo maraaxisha iyo duruufaha dalkeennu ay keeneen, balse waa caqabado aan halgan kula jirno dhammaanteen sidii aan u daaweyn lahayn. Waxaa munaasabaddan runtii aniga ay leedahay qiimo gaar ah Jaamacadda Plasma. Mar kasta oo magaceeda aan imaado ama aan maaragta maqlo ama aan munaasabadaheeda joogan oo xusuus weyni geliso. Midda ugu weyn waxay tahay Doctor Xasan Kaafi, madaxweynaha jaamacadda, saaxiibtinimadeenna ama is-aqoonteenna 20 sano ayaa u buuxsantay. Waxaan garanayaa marka wixii ka dambeeyey 20-kaas sano inteeda badan marxaladihii uu soo maray, oo ay ugu weyneed higsigii ku aadanaa in jaamacaddaani ay heerkan soo gaarto, isagoo activist ah oo maaragtay dadka u dooda oo caafimaadka iyo adeega bulshada iyo ka shaqeeya, aniguna aan saxafi ahay, ayaan 20 sano ka hor isbaran. Muddadaas waxaan u malaynayaa muddadii jaamacadda marxaladihii ugu horreysay oo maaragtay machadkii asaaskiis ayuu ku jiray. Taas keliyana kamaanu shaqayn jirinna, dadka ayuu caawin jiray, dadka dhiban, gaar ahaan adeegyada caafimaadka iyo adeegyada waxbarashada iyo mararka ay dhacaan musiibooyinka abaaraha iyo waxyaabaha lamidka ah ee maaragtay imaan jiray. Dadka ugu maaragtay firfircoon ayuu ka mid ahaa doctor. Marka adkaysigiisa iyo marxaladaha uu soo maray iyo meesha uu soo gaaray iyo inta dad Soomaaliyeed dadaalkiisii qof ahaaneed uu caawiyey, wax weyn oo xusuus la weeyaan. Dadka isagoo kaleeta ee adeegyada bulshada gacanta ku qabtay, jaamacadaha kaleeto ee halkan ay joogaan macallimiintooda, dhakhaatiirta, muxuu ahaa adeegyada kaleeto ee bulsho.
Dadka sameeyey ee runtii ah, maaragtay, muxuu ahaa, dadka runta ah ee qarsoon ee dalkani uu ku badbaaday, waxay naga mudan yihiin dhammaantood in la yidhaahdo waad mahadsan tihiin dadaalkii aad dadkiinna iyo dalkiinna u soo gasheen. Marka doctoorka iyo jaamacadda marka koowaad taasi saameyntaas bay ugu leedahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay waqti kadib in aan nasiib u helay in aan ka mid noqdo dadkii ka faa'iidaystay dadaalkii Doctor Xasan Kaafi iyo dadka la midka ah ee jaamacaddii galay ee ka qalin jebiyey. Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Waqtigaas aan isbaranaynay niyaddayda kuma jirin jaamacaddu intuu sameeyo Xasan oo maaragta aasaaso oo adiguna gasho oo ka qalin jebiso, sidaan inay maanta u ekaan doonto kama mid ahayn wixii maskaxdayda ku jiray. Si gaara sida walaalkay xusay, nasiib ayay ii tahay inaanan keligay ku ahayn, aniga iyo xaaskayga aan ka wada qalin jebinay, maaragtay, isku maalin aan qalin jebinay. Maantana aan maaragtay mirihii wixii aan barannay saameyntoodii aan wada guranayno oo fieldiyo kala duwan aan ka shaqaynayno, dowladnimada aan ugu adeegayno. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee halkan joogta waxaan u rajaynayaa mustaqbal hagaagsan, waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dardaarankii labada xildhibaan ee saaxiibada ee halkan ay ka sheegeen oo midba uu angal ka istaagay ayaa dalkeenna hor yaalla. Mas-uuliyad weyn ayaa nala kaga baahan yahay dadkeenna halkan jooga iyo dadka nala midka ah, oo ah in aan si dhaba ugu soo jeesanno in aan dalkeenna noloshiisa iyo muuqaalkiisa isbeddel ku samayno, qofba intii awooddiisa ah. Taasi marka waxay ka bilaabataa go'aan inaad gaarto, inaad wax beddesho oo bulshada aada la nooshahay oo qoyskaaga iyo deriskaaga ugu horreeya aada wax ka beddesho ayay ka bilaabanaysaa. Sida uu Xildhibaan Saajin halkan ka sheegay, haddii 1100 arday oo qalin jebiya ay bulshada magaalada Muqdisho ku noqdaan oo aanay waxba iska beddelin sidii bulshadu ay u noolay, su-aal weyn baa nagu soo noqonayso. Sanadkii lasoo dhaafay jaamacadaha magaalada Muqdisho ardayda ka qalin jebisay haddii la isku celceliyo waxay ka badan yihiin 10,000 oo arday. Haddii marka ardada 10,000 oo aqoon-yahan bulshada ay ku noqotay aanay habfikirkooda iyo habnololeedkooda waxba iska beddelaynin, waa inaan isweydiinnaa maxaa naga khaldan. Haddii marka dadku siday u dhaqmayeen iyo akhlaaqiyaadkoodii iyo habnololeedkoodii iyo habfikirkoodii uu sidii yahay, hadday qabyaalo tahay iyo hadday anshaxumo tahay iyo hadday maaragta kala qaybin tahay iyo hadday marin habaabin tahay, intaba haddaanu mujtamacu koraynin oo aanay waxba iska beddelaynin, sanad kastana 10,000 oo arday oo soo qalin jebisay lagu celinayo, waxaan soo jeedin lahaa dadka maaragtay academicska ah ee halkan jooga in lagu noqdo oo daraasad lagu sameeyo maxaanay bulshadeenna u beddelaynin tacliinta iyo waxbarashadu, annagoo dabcan eegayna caqabadaha bulsho ee dadkeenna haysta oo 30 sano, 40 sano, 60 sano caqabadihii aan wajahaynay isla iyagii aan wajahayn. 60 sano ka hor wixii aan ka cabsanaynay ayaan weli maanta ka baqaynaa 60 sannadood kadib. Marka inaynaan mujtamac ahaan isbedelaynin ayaa muuqata. Waxaan marka fariinta aan jeclaan lahaa waxay tahay inaan la kala lumin. Waxay u badan tahay marka halkan laga baxo ardayda qof kasta siduu asagu u noolaan lahaa u aada. Adigu si aa u noolaato waxay u baahan tahay bulsho nool oo quruxsan inaad ku dhex noolaatid. Ma suurtagelaysa inaad keligaa iska noolaatid. Marka hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan u jeedaa meeshaas waxay tahay isbeddel dhab ah ayaan u baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ayuu ku sheegay, kalaamkiisa ayuu ku sheegay, dadku haddaanay iyagu isbeddelin inaan la beddelaynin. Marka waxa aan raadinayno ee aan cid kale ka sugayno ee aan leenahay maa naloo qabto, maa shaqo helno, maa nabadgelyo helno, maa adeeg helno, maa caafimaad helno, maa waddo nadiifa helno, waxay ka bilaabataa naftaada inta aad ka beddesho. Haddaaday naftaadu waxba beddelin, Ilaahayna waxba kuuma beddelaayo, isagaa kuu ballan qaaday. Mar kaleeto hambalyo dhammaantiin. Maamulka waa u hambalyaynayaa, ardada waa u hambalyaynayaa, waalidka waa u hambalyaynayaa. Magaca dowladda Soomaaliyeed ayaan mar kale idinkugu hambalyaynayaa. Mustaqbal wanaagsan oo ifayana waa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.